Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah: waa imisa tirada xildhibaanada Ahlu Sunna Waljamaaca looga ogolaaday baarlamaanka cusub ee Galmudug? Axmed Madoobe oo saraakiil ku xirxiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrin hordhigay ra-iisul wasaare Kheyre xili uu ku sugan yahay Baydhabo. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo shir uga qaybgalaya Itoobiya. Qodobadaas ayaan warkaa idinkugu haynaa. Asxaabta qiimaha qadarinta inaga mudan, channelkeena subscribe baa idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan. Xog la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna heshiis ka gaareen khilaafkii ku saabsanaa tirada xildhibaanada ay dalbatay Ahlu Sunna Waljamaaca. Sida ay la wareediyo lagu kalsoonaan karo warbaahinta qaar si hoos ugu xaqiijiyeen, dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn Ahlu Sunna u ogolaatay inay baarlamaanka Galmudug ku yeelato ilaa iyo 30 xubnood kadib kulamo xasaasi ah oo magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray Ahlu Sunna Waljamaaca ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo. Ahlu Sunna ayaa markii hore dalbatay in baarlamaanka Galmudug laga siiyo 50% oo ah kala bar xildhibaanada Galmudug, xildhibaanada Galmudug oo noqonaya 89 xildhibaano. Balse arrintaasi waxaa markii hore ka hor yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaafyo beryihii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday magaalada Dhuusamareeb xarunta gobolka Galguduud ayaa ugu dambeyn waxaa dowladda Soomaaliya ay aqbashay codsiga Ahlu Sunna Waljamaaca, iyadoona labada dhinac isla meel dhigeen in Ahlu Sunna 30 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka Galmudug, taasi oo guud ahaan soo gabagabaysay khilaafka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo xukuumadda Soomaaliya. Tiro saraakiil oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa lagu xiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sida siyaasiyiin ku sugan Kismaayo ay sheegayaan, ugu yaraan 5 sarkaal oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa lagu xiray magaalada Kismaayo kadib amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo haatan ka maqan Kismaayo. Saraakiishan ayaa magaalada Kismaayo waxay uga qayb galeen kulan looga hadlayay arrimaha Jubbaland. Shaki uu ka qabo Axmed Madoobe saraakiishaas aawadeed ayaana ka dambeysay xerigga, shakigaas oo ah inay afgembi ku sameyn karaan dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Ma jirto wax war oo kasoo baxay laamaha amniga ee Jubbaland oo ku aadan xerigga saraakiishan. Hogaamiyaha mucaaradka ah ee xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre looga fadhiyo inuu garowsho iyo magdhow ka bixiyo dadkii sanadkii hore lagu dilay rabshadihii ka dhacay Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha waxay shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed uga fadhiyaan inuu garowsho ka bixiyo, magdhow ka bixiyo dadkii sanadkii hore 13-kii ilaa iyo 15-kii bishii Disembar 2018-kii lagu dilay, buu yidhi, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidaas yidhi. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladdu ay fuliso balantii guddoomiyaha baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed wadajir ugu qaadeen shacabka iyo odayaasha deegaanadaasi. Bishii Disembar ee sanadkii hore rabshado ka dhacay magaalada Baydhabo oo ka dhashay xerigii Mukhtaar Roowe Mansuur ayaa waxaa ku dhintay dad tiro ahaan lagu sheegay 11 ruux oo uu ku jiray xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Koonfur Galbeed, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Yacquub oo ahaa, Allah u naxariiste, guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, wuxuuna kula kulmi doonaa halkaasi kooxda wadahadalada deyn cafinta u qaabilsan hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF. Waxaana laga wada xaajoo doonaa wejiga afaraad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, kaasoo magaciisa loo soo gaabiyo SMP4. Ujeedka kulanka ayaa ah in si gaar looga wada hadlo wixii wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay qabatay saddexdii bil ee lasoo dhaafay, shuruudaha ku xiran wadahadalkan deyn cafinta wejiga afraad. Sidoo kale waxaa wadahadalka dhanka xukuumadda Soomaaliya ka qaybgalaya wasiirka qorsheynta iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Ka hor kulamada wadahadalka deyn cafinta, wasiir Beyle iyo wafdigiisu waxay kulamo gooni gooni ah la qaadan doonaan madaxda hay-adaha dhaqaalaha caalamka iyo qaar ka mid ah Wadamada deymaha ku leh Soomaaliya, waxaana kulamadaasi looga hadlayaa sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in qodobo wax ku ool ay kasoo bixi doonaan wadahadalkan ay la yeelan doonaan kooxda hay-adda lacagta adduunka u qaabilsan barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV, saaxiibada qiimaha naga mudan, waa naga inta. Mahadsanadiin.